Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu imanayo magaalada Laascaanood. Wararkan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, sidoo kalena waxaa lagaga falceliyey siyaabo kala duwan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya oo markaasi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma iman doona magaalada Laascaanood, taasi oo markaasi ay tahay magaalo ay Somaliland ay deegaanadaasi ay leedahay, inkasta oo khilaaf siyaasadeed oo markaasi dadka deegaanka iyo xukuumadda oo hore usoo kala dhex galay, haddana deegaankaasi waxauu ka mid yahay deegaan ay Somaliland leedahay. Waxaana xaalad culus ay ka taagan tahay maalmihii ugu dambeysay imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inuu imanayo magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba waxa ay kasoo horjeesteen imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre inuu yimaado magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa noqonaysa arrin markaasi sii hurinaysa haddii uu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood xaaladii ka taagneyd Laascaanood iyo weliba dowladda federaalka iyo Somaliland u dhexaysay, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba daloo jaara, sidoo kalena ay Somaliland aanay marnaba aanay ka yeelaynin in ay mas-uuliyiin ka socdo Soomaaliya ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood. Arrintani haddii ay dhacdo, xaaladda waxaa laga yaabaa inay cirka isku sii shareerto, sidoo kalena ay markaasi mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ama golayaasha wakiilada iyo guurtida ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaaradda hawada sare ku gubi doonaan haddii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre uu kasoo dego magaalada Laascaanood. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey tan iyo xukuumaddii hore ay markaasi xukuumadda Somaliland si rasmiya gacanta ugu haynin maamulka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ka jireen markaasi xaalado colaadeed oo halkaasi ka dhacay, haddana Somaliland waxay wakhtigana ay aaminsan tahay inay Somaliland deegaankaasi uu yahay deegaankeedii, sidoo kalena uu yahay xuduudka Somaliland. Xaaladda haddaba marka laga hadlayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa inuu soo gaadho magaalada Laascaanood iyo in kale. Haddii uuse soo gaadho, maxaa dhacaya? Maxayse tahay tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland oo markaa sheegtay inay tahay deegaankeeda magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi? Inkastoo xaaladda siyaasadeed oo halkaa ka dhacday isu bedesho colaad, sidoo kalena ay ka dhasheen dagaallo oo ay markaa dadka deegaanka iyo islaayeen xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa si weyn loo falanqeynayaa goob kasta, baraha bulshada iyo meelaha kala duwan ay dadku ku wada xidhiidhaan, ayagoo dhammaantoodba si weyn u hadalhaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma imanaya Laascaanood? Haddii uu yimaado, muxuu kala kulmi doonaa? Inkastoo ay hadda dadka ama ka arrimiye ee Laascaanood ku sugan ee madax dhaqameedka ay markaasi doonayaan inuu yimaado, sababtuna ay tahay in markaasi ay doonayaan inay ka mid noqdaan Soomaaliya, waxaanay aaminsan yihiin in ay Laascaanood ay ka mid noqonayso maamul ka tirsan oo markaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaan marnaba ahayn mid suurto gelaysa dhanka Somaliland, maadaama ay deegaanada iyo markaasi halkaasiba ay tahay dhul Somaliland. Ra-iisul wasaaraha haddii uu soo caga dhigto, xaalado badan ayaa soo kordhaya, xaaladuna way iska bedeli doontaa sidii hore, waa sida ay sheegayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Qaarkood siyaasiyiintu waxay sheegeen in ay faraha ka qaadi doonaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee lagaga hadlayay labada dal. Daawadayaal, qodobada ka soo kordhay xaaladda kasoo cusboonaata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo qaadaadhigayay inuu soo gaadhayo magaalada Laascaanood, wixii ka soo kordha waxaad kala soconaysaan Xograadis.